Doonaa. Runtii waxaa waaye arrintan arrin mashaqo ah waaye, mashaqo weyn oo shacabka runtii gobolka Banaadir ku dhacdo waaye. Marka mar kale ayaanu barnaamijka halkiisa nooga socon doonaa annagoo cabirayna dhibaatada weyn ee gobolka Banaadir ku dhacday runtii, oo la dhihi karo mid waayadan dambe aan runtii looga baran ama waayadan dambe ayna ku dhicin waayo gobolka Banaadir. Waana mid runtii aad iyo aad naxtin u leh markaad aragto muuqaalada indhaha xun ee caloolxumada leh ee calooyuga leh ee laga soo reebay. Hadda muuqaalkan muuqaalada layaabka ee magaalada Muqdisho laga soo duubo ka mid yahay muuqaalkan oo aad arkayso magaalada
Waa roob gobolka Banaadir dabeecad weyn uu ku sameeyey, taasoo isla garan karto sida maarata loo maaray aan loo maarayn biyaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Meeshaanna waa Ceelgaabta waaye, beerta nabadda agteedii. Biyaha ilaa waxay isku xiray beerta nabadda ilaa isgooska kale oo Biiroomo. Ma arkaysaa? Awoodda Ilaahay ayaan tusayaa. Wax hal sac ka yar roob da'ayaa saane. Awoodda Ilaahay hanaga.
Wadadan aad arkaysaan waa wadadii soddonka Baarwax iyo Taleefa iyo ka dhexeysay masiibada roobka.
Taas waa runtii waa waddada marka waa waddada maaragtay laba waddo oo ah tan Baaruwax iyo midii waddada kale ee ah maxaan ku idhahdaa Xamarweyne. Bal aan haddaan dib u daawano, waxaan dib haddaan u daawanaynaa muuqaal kaloo argagax leh oo asna Muqdisho laga soo duubay, kaasoo arkayso runtii isna aad ka naxayso.
Roobka xilliga guga oo ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho, burbur hantiyadeed iyo in ay saamayn ku yeesho roobka isu socodka gaadiidka ee magaalada Muqdisho. Dhowr mooto bajaaj iyo gaadiid ayaa ku dhacay biyo-xireenka degmada Boondheere oo aan ka fogeyn afaafka hore ee xarunta degmada. Si aan wax badan uga ogaanno baabuurtaasi ku jirta biyaha xireenka degmada Boondheere, waxaan wicitaanno ku samaynay taleefoonnada maamulka degmada. Ma aysan noo suurtagelin in taleefoonnadana ay ka jawaabaan maamulka degmada Boondheere. Xasan Cabdulaahi Nuur oo ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajta ayaa sheegay in mootadiisu ay ku dhacday biyo-xireenka Boondheere, waxaana uu isaga
Tanna waa tan ugu saamaynta badan wiilkan muuqaalkiisa, muuqaalka ugu saamaynta badnaa waa.
uu murugaysan uu ka hadlay siyaabaha kala duwan ee saamaynta ugu yeelatay mootadiisa ku dhacday biyo-xireenka degmada Boondheere.
Shaqadaas shalay dhacday bacdul khudbo, khudbada inta lagu jiray eed marka isgoos siinay ani maraa dad rakaabaa waday. Intaas ka dambo dadka rakaabka qofba meel ay ku degatay, aniga laakiin mootada kama deganin saa ula rafaadayay. Intaas ka dambo dalcadii ka soo degan hoobadka dhanka siinaya ka imaaday, waa xakamee waay mootadii. Dabadeed waa ila gadoontay. Markay ila gadoontay anina waa ka dhacay, dada iga badbaadiyey. Marka aan lafeeya kala badbaadsaday. Hadda marka meesha ku jirtaa wartay ku jirtaa oo Boondheere. Shalay ilaa al'aankan waxaa wariyaala noo imaho wareysi aan nagala qaadoyaa. Madaxda dowladdan way maqlaysaa. Shalay waxaa tagnay degmadaa tagnay, taliyaha meel joogana waxaa waaye si oo wuxuu noola hadlay oo si dhaqan ka baxsan oo noola hadlay, waa sheeg qayaali iyo waxaasoo noola hadlay. Marka saasna.
Balakeeda noo joogto ka qaybgalaha kale. Magacaadii saaxiib, halkaa joogto?
Waa Soomaaliyan ka soo hadlaa magaalada Muqdisho. Magacayga waa Cabdirasaaq.
Cabdisaaq, barnaamij la socotaa?
Barnaamijka si fiican nula socdaa. Barnaamijkan Madaale maaragtay waa uu ku fashilan yahay.
Waxaad hayso iyo xaalka iyo xaaladda Muqdisho hore u gal.
Madaale arrintan waa ku fashilan yahay. Soomaalidana waxa waaye dadka indha ku garaado waaye. Waxaa la yidhaahdaa qaybi kala qaybi, qayb taageera raadso, kadibna u bareer qayb kale oo dhibaatay ayaa la yidhaahdaa. Madaale dhowr hoteeloo galay
Haye.
jecel inay yihiin dhowr hotel oo fisqi iyo wax lagu sheeg sheegayo galay. Markii uu intaas sameeyeyna waxaa waaye xoogaa taageera ayuu shacabkii ka helay. Ujeedkuna waxay ahayd oo intaas u sameynayey ilaa hoteelo kalaa Liido ku yaalla oo dad badan oo qaraabo ay yihiin ay leeyihiin ma uusan gelin, laakiin gabar maskiin oo maaragtay jaladiya hoteeladeedu galay oo looma ooyaana. Kadibna soo jiidashow maaragtay bulshada uu ku soo jiidanayay. Kadib wuxuu u bareeray boqolaal qoys oo maaragtay masaakiina oo bajaajleeya
Waa gartay.
oo cunaqabat.
Kaba Xaggaada wax ka daaran yihiin saaxiib.
Oo tusay in uu fashilkiisii dhanba Ilaahayaa soo koobay oo kabacdina roobaa yimid, roobkiina waa maareyn waaye.
Ha TV-ga. Marka roobkaan wuxuu caddeynaa fashilka haya shaqa aqoon la'aanta shaqo ama xilkasdarrada, ninka xilkasdarrada ayuu muujinaa maad leedahay.
Ha, absolutely. Waxa waaye ninkan Madaale waa maaragtay nin seedigiis ayaa magacaawday. Shacabka Muqdisho ma aysa dooran asaga oo annaga haddaan nahay shacabka Muqdisho ku nool, khudbad oo inta khudbeeyey oo nagu qanciyey oo aan ku dooranahay ma ay jirto. Lacagaha Masar oo guryaha uga dhisanaya ama ilmihiisa iyo asaga iyo ragga lamidka wax ku baranayaan waa lacagaha canshuurta oo nalaga qaado. Sida shacabka Soomaaliyeed ay arkaanna maaragtay hadda waxaa u dambeeyey meydkii u dambeeyey, roob yaraa da'ay oo aad og tahay ma uusan badnayn sida aad maqashay
Waa gartay bow, laakiin aan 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 dib ugu noqono fiiri.
oo dhan. Taasina waa istiraatiijiyad la'aan.
Aan dib ugu noqono, ma moodaa in shaqada gobolka loo igmada shaqaan ah shaqadiisa tii loo baahnaa halkii loo ka qaban lahaa inaad moodo howlo gaar ahaaneed oo sidaad sheegaysa hoteelkaas hoteelaha isaga laftiisa eheladiisa qaraabadiisa hoteelo kale ay leeyihiin meesha ku yaalla. Marka hoteelkaas in laga banaan bixinayay meesha si aan maaragta daniha dana gaara loogu fushado oo hoteelkan suuqa looga saaro, iyadoo arkayso in qorshahan qorsho maarata ii sheeg oo habaysan oo aanan loo diyaar oo aanan macnaha marka istaraatiijiyad waxaa loo baahan yahay amniga haddii lala dagaalamayo faaxishada iyo waxa xun oo murkanka in la reebo la rabo, waxaa loo baahan yahay qorsho gobolka dhan laga shaqaysiinayo, hay'adihii amniga ka shaqeynayaan, arrinta baaritaan lagu sameynayo, dabadeetana hoteeladii markaasoo dhan hal mar qirtib la siinayo intii tuhmada laga qabo. Marka in hal meel la bartilmaamay sida ujeedkuna uu ahaa in hoteelka suuqa laga saaro, sawirka noocaasa iyo eedeynta gabadhaasu inay soo taraysa ma moodaa?
Waa iska caddahay arrintaasi. Sidaa og tahay ama aad la socoto, magaalada Muqdisho dadka ugu badan ee ku nool ama ganacsiyada ku leh waa beesha hadda madaxweynaha iyo guddoomiyuhu ay ka soo jeedaan ee Abgaal iyo Habargidir. Waxaa soo raaca Murusade. Marka saddexdaas beelood hotel ay leeyihiin oo la galayna maaragtay lama sheegin. Arrintaasna ujeedkeedoo dhanba wuxuu ahay lacagtaas canshuurta oo maaragtay awalba canshuur way qaadan jireen, lacagtaas $38 oo markii horena qorshuhu ahay $150 in ay qaadaan, laakiin ay ka hor yimideen bajaajleydu, kadibna $36 loo bedelay. 36daas dollara marka malaayiin dollar noqonaysaba. Marka barnaamijkan gabadhan maaragtay reer Afgooyaha hoteelkeeda lagu waxaa lagu banaysanaya keliya in bajaajleydaas lacagtaas laga qaato, shacabkuna aysan ka hor imaanin inay u sacbiyaan, oo shacabka Soomaaliyeed fisqiga way necab yihiin. Marka ninkaan hadduu fisqi la dagaalamayo, dekedoo fisqiga ka soo degaa, aeroboortkoo ka soo degaa, ganacsiga ugu weyn ee adduunka oo dhan xaaraanta ka ah, xataa wadamadii gaalada oo maaragtay daroogada isticmaalaysay xaaraanta ka ah ayaa magaalada Muqdisho ka soo dega oo meel walbo jidadka lagu gado. Marka baroorta orgiga ka weyn, baroorta orgiga ka weyn. Mashruucaas Madaale waxuu ahay maaragtay hoteelka uu gelgelayay, lacagtaasuu ku xalaalaysanayay malaayiinta dollara. Haddana ayadii waad aragtaa waxa ay Xamar oo dhan waxay noqotay webiyo ayay noqotay. Haddana waxa waaye sida xalay aa ka maqlaysa baaq oo in maaragtay shirkadaha oo magaalada oo shakhsiyaadka loo leeyahayo inay arrintii ka qayb qaataan ay daldalaan, saasoo kolley aan ka dhegaysanay. Ma uusan dhihin lacagtii xataa bajaajyada aan ka qaadnay aan biyahan ku bixinaynaa ama aan jidad ku dhisaynaa, midna ilaa hadda lagama hayo. Marka way iska caddahay, way iska caddahay, way iska caddahay meeshaa ninkan nin seedigiisaa keensaday asagoo u shaqeeya. Way iska caddahay, annaga nooma shaqeeyo, maanaan keensanin. Waa mas'uul aan aaminsanayn in uu 4 milyan oo qof uu xakumaayo. Waxaana loo baahan yahay qofka sideedaba mas'uulka noqonayo inuu cod ku qanciyo dadka, codkiisa markuu ku qanciyo kadibna la tijaabiyo. Marka Madaale annaga codkiisa mabana qancinayo haddaan shacabka gobolka Banaadir ku noolnahay.
Waayo haddii dhan kale aan si kale u fiiro, haddii mas'uulka uunan mas'uul shaqada hore u yaqaanay ama aanan shaqada lafteeda aan ka soo shaqayn, criteria aanu lahayn, gobolka Banaadir uu madax uu ka noqday laga soo bilow asiga, xataa madaxweynuhu aan dowladda systemka dowladeed uuna aqoon, ma la dhihi karaa madaxda maanta waddanka u talisa ama qayb kasta ilaa heer gobol ilaa heer degmo waxaad moodaa inay yihiin dad madaxa shaqada ka bilaabay halka ugu sarreysa oo aan khibrad shaqa aan lahayn, taasaa marka horseedaysa inay moodaanba wixii loo egmadayba ay inta aysan war ayba ka haysan warbixin, ood mooddo inay meel habawa ku socdaan?
Dadka niyo reer Muqdisho dad wada qaraabaa waaye, wax ka qarsoon male, waa la iswada ogyahay. Ninkan macallin dugsiyo ahay, hababka uu dhaqmayaa ka fahmi kartaa, markuu saxaafadda hortaagan yahay aad fahmi kartaa, waa uu xanaaqa asaga dhanba. Qof 4 milyan oo qof xukumaaya inuu xanaaqa looma baahno. Marka macallin iyo madi ayaa waxaa la yidhi sidoodaba macallinka iyo madigu waa dad xanaaqaba sidoodaba oo aan weligood hadal xun la dhihin, way caskacaddahay. Marka ninkan xilligiisii hore asagoo macallin dugsiya oo sida la ii sheegay degmada Wadajir macallin dugsi ka ah ayuu Xasan soo kaxeeyey, gobolkan u dhiibay. Marka Xasan Sheekhna waxa waaye, anuu hadda mucaarad kuma ihi, laakiin Xasan Sheekh kama oosan fiirsanin dalka wuxuu u baahan yahay.
Ma qaladkii waa la sheegaa, mucaaradnimo waa meesha ma taale. Wax mucaarad la yidhaha ma yaaleen, laakiin waxaa taal in qaladkii wixii qalada aan saxno oon mas'uuliyiinta u sheegno oo nidhaahda waxaas waa qaldan yihiin, la yidhaahdo, la caddeeyo waxa loo baahan waa taas waay.
Ha, taas way iska caddahay.
Ha. Mm.
Taas way iska caddahay oo Ilaahay baa fashiliyey markii shacabka uu ku tumanayay bajaajileyda ah ee dhaqaalaha ayagu kala baxay mootooyinka.
Weliba waxay ku andacoonayeen abow aan kaama dhex gel weyn Abukarow
Haddii mootooyinkan oo ay tiro badan yihiin, dowladda ayadaa la rabay inay xadido, ha iga dhex gelin.
ha.
Dowladda ayadaa la rabay inay xadido haddii ay mootooyinku badan yihiin jidadka, waxaa la rabay inay traffic keento, inay isku day samayso, ay qanciso dhalinyarada bajaajileyda marka hore oo ay isku dayaan inay shaqeeyaan, ciidamada traafiga oo loo soo tababaray ay keenaan. Meeshaan ciidamo taraafiga ma joogaan, ciidamo qorya wataa jooga oo loo soo tababaray maaragtay sida amniga wax looga qabto. Marka waxay u baahan tahay taraafigu jidku u baahan yahay, nala kuma qancin. Marka waadna iska dareemay hadda Madaale markii oo meel fagaaraa taagan yahay waa xanaaqa, waa macallin dugsi already, shaqadiisii waa macallin dugsi. Marka macallin dugsi 4 milyan oo qof ama ka badan ma xukumi karaa waaye? Ma wax xukumi karo, way iska caddahay.
Maya, maba xukumi karo, laakiin aan aan mid kale Mm, aan mid kale aan taabanno bal.
Marka waa nala ku fiirsanaya. Wa
Haddii nidaamka dawliga aan fiirno, ninka sharcigu ma aha inaad mas'uul kasta oo aad tahay aad gacanta ku qaadato, aad noqoto xaakimkii maxkamaddii aad noqoto, oo xaakimkii aad noqoto, hay'adihii amniga aad noqoto oo sharci fulinta ahayd oo sharciga fulinayay inaad noqotahay, wixii oo dhan ba asku noqoto, maxkamaddii aad noqoto. Waxaan arkaynay guddoomiyuhu laftiisu in dadka Soomaaliya markuu falkan uu sameeyey ay dad badan asigu laftiisu uu qirtay, laakiin dad badanna aad moodo inay waxa uu sameynaya ay la qorxoonaayeen ayagoo aqoon la'aanta maarata dowladnimo ay fahamkeeda uu ku yaryahay. Maxaa waaye aniga sarkaal booliiskan ahaa, nidaamka dawliga uu shaqeey waxay tahay haddii qoftu fal dambiyeed ay gasho, anigu waxaan leeyahay qabashadaan leeyahay inaan soo qabto, garsoorka geeyo, garsoorkuna xukumo ayuu leeyahay. Dabadeetna halkaas ayuu qoftu ku mutaysan karaa inuu noqdo dambiile. Marka haddii asigoo guddoomiye gobolka ah uu asiga gacantiisa sharciga ku qaato, ninkii falki qabanaya asiga uu noqdo, ninkii xukumaya asiga noqdo, ninkii so wax aad iyo aad uga fog la rabo qaladaadkaasoo kale mas'uulku markuu galo wax ka weyn wax ka yaraaba mas'uuliintu xilka ku lumiya. Marka waxaad moodaaba inuu ku dhiiran yahay uu leeyahay sidii ilmahayga oo kale aan maarata ayaan dadka u edbinaya, ama uu leeyahay sidii bonocostuuma, ciidanka bonocostuuma ayaan u shaqaynaya oo kale, oo waagii xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre horraanteedii jiri jiray ciidan la yidhahdo ciidanka bonocostuuma oo la shaq oo ahaan jiray hay'ad maarata reebta dhaqan xumada. Marka qabkaas ayaan u shaqaynana. Marka sow guddoomiyuhu kama habowsanaba ama nin habowsan oo shaqa faham shaqo yari haysaa ma aha. Oo marba haddii uu sidaas isku darayo nidaamka xilka uu hayo oo ah guddoomiyaha gobolka oo la rabay inuu qaabeeyo, soo qorsheeyo, kormeero, la socdo, xaqiijiyo, hubsado, dib uu maarata dib u baaris ku sameeya waxyaabaha gobolka u baahan yahay. Halkii la rabay howlahaasoo kale oo xafiiskiisa u egmaday xafiis aan shaqaan ahayn inuu asiga faraha la galo oo hay'adihii dowladda shaqadoodii asiga uu qabanayo. Fulinta.
Aniga arrintaas labaan u kala qaadaa.
Mm.
Labaan u kala qaadaa. Mid way sahlan tahay. Midaan horta ilma tumidda ah wuxuu ku banaysanayay lacag qaadista bajaajta ayaa irid lagu furanayay, sababtoo ah wuxuu ogaayay haddii oo bajaajta faraha la galo in ay bajaajtu kocdan samayn doonaan.
Mm. Kacdoon sameynaa, baraawo. Marka waxaad leedahay waa lagu dabaaqaya dabaaqayna.
Marka wuxuu raadinayay qayb ka qayb ammaanta bulshada.
Okay, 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 gartay.
Iida warka aniga iida qayb marka wuxuu samaysanayay ammaanta, maba ahaba waxqabadba, ujeedku waxqabad ma ahayn.
Mm.
Anaa hadda kuu sheegaayo, anaa Muqdisho ku nool, ujeedku waxqabad ma aha, daroogana in wax laga qabto maaragtay qorshahaasu dowladdu haddii degtay way baafin lahayd, way ka hadli lahayd, digniinay bixin lahayd.
Mm.
Marka waxaan wax isku aadan waaye, waa wax shacabka lagu jahwareerinayo. Siyaasadaha ayaana waxay tahay siyaasadaha oo munaafaqada ah ayaa waxay tahay dadka kala qaybi, qayb ku ammaanta samayso. Hadda waad arkaysay shalay kuwaa u soo banaanbaxayay, war xoogga ay ugu soo banaanbaxayaan Madaale maxay biyaha ugu daldali waayeen? Ilaahay baan kugu dhaariyey, fiiri wax la iibinaa waaye sidoodabaas.
Mm. Marka waxaad leedahay waa borjeed socoto wa.
Aad ujeedid iyo hoteelle xirxir iyo fasahaad haa, marka Wuxuu ku banaysanayay inuu lacagtan qaato. Waxaa kuu soo hartay midda oo ma u qalmaa mas-uuliyadda ah. Maya, mas-uuliyadda uma u qalmo. Mas-uuliyadda 4 milyan oo qof ama caasimad qof maamulaayo, qof xanaaqaayo ma noqon karo. Midda kale, Madaale, sidaad arkaysay habeenkii Siinaay oo maaragtay isku qabsadeen ciidamadu, waad arkaysay indhaha dhan way bararnaayeen, hurdow ka soo kacay. Waa nin 4 saac oo habeennimo hurdaayo waaye. Siisaba maayar magaalo oo 4 saac oo habeennimo hurdaa sideedaba xil ma qaban karaa waaye. Horta dadku sideedaba in la isweydiiyo waa. Midda kale, dadkan annaga maa soo doorana horta mase waa lasoo dooray waaye? Shacabka Soomaaliyeed amaraa la siiyaa, amarkana waa iska qaataan. Marka waxa waaye baashu koray ka qaldan tahay, baashu koray ka qaldan tahay. Qofka lasoo keenaa meesha horta shacabow ma rabtiin inaa la dhaho waaye marka hore, sababtoo ah canshuurteena lagu nool yahay, mogtahay.
Sax. Jimcaale, marka adigoo hadda ka faa'iidaysanaya, maxaad madaxda gobolka, dadkii shacabka Soomaaliya u jeedinaysaa? Maxaase guddoomiyaha laftiisa oo aad u jeedinaysaa adagoo mahadsan? Ninna dhibaatada waxay jiran nin ogaato dhex taagan.
Madaxda ugu sarreysa oo madaxweynaha iyo sida Mahad Salaad oo kale, aniga baaq waa u jeedinaa ah inay iska fiiriyaan dadka ay xilka u magacaabeen, xukuumadda ugu horeyso, wasiiradeedu ka mid yihiin, maamulka gobolka. Labadaasba dadka waa ay dhibaateeyahayaan. Waa in aad la isaga fiiriyaa arrintaas. Shacabka iyo dowladnimadayba iska hor keenayaanba. Waxa waaye qof shacaba sideedaba qofka haddii dhuuntiisa aad ku dhegto oo aad tidhaahdo 30kii beri oo shaqaysanaya 15 beriyaad shaqaysane, shaqaale dowladeedna uusan ahayn ood adigu mushaar siiso, ma taqaannaa amni iyo waddo fiican oo uu ku shaqaystana aadan u samaynin, waxa waaye gumaysiyay noqone. Hadda Soomaalidana waxay tidhaahdaa yaanyuur haddaad meel ku soo xirato way kaa adkaane, way kula dagaalee. Haddaad yaanyuur qol inta ku soo xirto, daaqadaha iyo albaabka u xirato, way iska kaa celinaya, may fahamtay?
Sax.
Marka waxa waaye baaqa aan soo jeedinaa wuxuu yahay macallin dugsi, macallin dugsi le waaye. Waxa waaye isagoon soo koorsaynin oo qofka aan tijaabo la soo gelinin in shacab la dhex keeno. Hadda waad arkaysa roobka markuu da'ay, roobkaasi wax kalaba ma ahayn, waxaa lagu fashilinayey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa la tusinayey in uusan wax oo shacabka u haayo aysan jirin, balse ay iska maaragtay baadayaan, nuuc min albaad camal waaye. Marka maamulku maaragtay waa in laga bedelaa. Maamulka sideedaba waa in sidiisaba si degdega waa in maamulkaasna looga bedelaa. Annaga Madaale ma doonayno, Madaale annaga sidiisaba nin aan shacabka u naxayn ma doonayno annaga. Fiiri, gurigiisa canshuuraa lagu cunaa, ilmihiisii dibadahay u jiraan. Annaga mootobajaajaan ilmaheena ka korsannaa, iskoolada mootobajaajtaasaan uga baxsanaa. Waxa waaye marka shaqadana ayagu nooma aysan abuurin. Marka waxaa la rabaa in Ilaahay laga cabsadaa la rabo. Kuwo kale biyaha ka qaatay meel ilaa hadda cag dhigaan lama arko. Kuwo kale oo boqolaal gaara mootooyinkoodii waxa waaye waa laga qaatay oo waa laga dhacay oo ilaa hadda waa ay la'yihiin. Marka waxa waaye qof noocaas ku nool oo haddana amar intaa soo rogtay qaadanayo, hore waa inaad qof madaxa oo ma taqaannaa akhlaaq leh oo u dhimrinayo oo ma taqaannaa ku xisaabtamaya noloshooda oo waxay ku baryeen og oo maaragtay dadkaas ku xisaabtamaya waa in meesha la keenaa. Madaaloo kale iyo waa in meeshan sideedaba laga wareejiyaaba. Shacabka iyo dowladnimada isku dirayaan.
Waa gartay Jimcaale. Ugu dambeyntii waxaan rabaa bal inaan laba su'aalood ku daba dhigo. Caawa magaalada Muqdisho waxaa la leeyahay biyihii dhan waa laga dhameeyey oo booyadaa dhameeyey, marka waddooyinka waa wada furayin. Wax walba ka qaybgala barnaamijka hadda ka soo nasoo waca sidaa yidhi, waa haddii aad noo xaqiijin karto. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa iyadana inaan ku weydiino mootooyinkan A iyo B loo qeybshay inay saas u shaqayn doonaan, ayna maalin shaqaysa B na shaqayn doonto. Sharcigaas ma hirgeli doonaa kula taho oo ma shaqayn doonaa kula taho? Marba haddii canshuurtii la leeyahay waxba laga bedeli maa, sidee ahaanaysaa inuu sharcigaas sii jiri doono kula tahay?
Horta sharcigan wuu hirgalay oo ah in la isdiiwaan geliyey mootooyinkii la buufsaday. Horta wuu hirgalay oo waa la qaatay, balse waxa waaye qaabka ayaa ka dhunsan oo ma aysan weydiinin dadka shaqadaas haysta, xataa lama aysan shirin, wax aragtiya kama aysan qaadanin. Hadda mootooyinku ayakaa waxay u shaqaystaan A E B E C halka maalin in a day. Kooxaa subaxdii soo kacda alaseydi shaqaday galaan, 5 saac ay ka baxaan, suuqay baneeyaan, kuwo kalea soo galo, 5 saac ilaa iyo 9 saac ay shaqaystaan, suuqay baneeyaan, kuwo kale habeenkii soo galo. Halka maalinaa saddex qaybood loo shaqeeyaa. Marka hadhowta waxay noqone markii E la dhaho Eeda keligeeda magaalada buuxin doonto. Waxaa haddana taas sii dheer, markii hadda la yidhi mootooyinkaa la buufinaa, mooto kastoo haleysneed oo awal meel lagu tuuro waa lasoo sameeyey hadda, waana la buufsaday, suuqaana la rabaa in lasoo geliyo. Awal suuqa qofku khiyaarkiisu ku shaqaysan jiray, hadduu rabo wuxuu shaqaysan jiray galabtii, hadduu rabo habeenkii shaqaysan jiray, intaasna suuqa wuu ka maqnaan jiray ama waxbuu baran jiray ama danihiisa kaleu raacan jiray. Hadda waxay imaanaysaa berri ma shaqaynaysid ee aad tahay, waxaa waaye subaxdii saa usoo gashay ilaa habeenkii suuqaa dhex taagnaanay. B haddana maalinteeda saasoo kale noqonay, jaamku marka waa sii badanaa meeshaan. Marka waxaa waaye, maxaa jaamkan keenay? Jaamka waxaa keenay wadooyinka xidhan, waxaa jaamka keenay taraafik la'aanta. Waxa waaye marka
Marka waxaa leedahay marka A iyo B ahaan waa u shaqayn doonaan, waa u shaqayn doonaan leedahay.
meeshii ceer laga sugaayey, meeshii annaga waxaan sugaynay gobolka Banaadir inuu maqaam gobolkan u raadiyo, gobolkan inuu maaragtay dad yeesho, gobolkan inuu xuquuq yeesho, in shacabka ku nool oo ay maaragtay hididiilo dareemaan, inay warfiiri gobollada war Jowhartaana noogu dhow iyo goboladan ee Dhuusamareeb iyo waxaa noogu dhow Kismaayo iyo meesha la yidhaahdo Baydhabo, golo deegaanay leeyihiin, haddana waa baadiyo. Caasimadii waxay leedahay lama arko. Meeshii la rabay in uu u raadiyo dadkan xuquuqda ka maqan ayuu xuquuqdii ay haysteen oo shaqadooda ahayd oo intuu ku qabsaday wuxuu yidhi 15 beri shaqaysta, 15 berina suuqa ka maqnaada. Dowlad may u shaqeeyaan dadkan? War dadkan ilmahooda ma adiga biile hadday ilmahaaga dharagsan yihiin? Wax badan isma uusan weydiin. Aniga ugu dambayntii aan kuu gebagabeeyo, haddii aan la helin sharciga kala hegista wadooyinka, haddii aan la helin, jaamku waa sii badanaa, intii hore saddex ujibaarowna kasii badanaa.
Aad iyo aad waa mahadsan Jimcaalo, sida weliba warbixinta si fiican noo siisay, nin diyaarsanaa waa kaaga mahad celina saaxiib, aadaan kaaga mahad celina, waan kusoo dhaweynaa.
Magacayga aan ku saxo, magacayga aan ku saxo, Cabdirasaaq waaye.
Cabdisaaq, barasho wanaagsan saaxiib, waa aad iyo aad raalla, waxaan ku gafay ka qaybgelay kaa horrey magacaada. Cabdisaaq, aad maasanta, guuleyso saaxiib, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa.
Haa.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, waa mahadsanta saaxiib, aadaan kaaga mahad celinaa. Bal anaga u gudbayna qaybta isla barnaamijkeena qaybtiisa kale. Dadkeena shacabkeena Soomaaliyeed waxaanu leenahay Ilaahay baa horta cadaalad og, laakiin waxaan arkaynaa eedeynta la dul hoganaysa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aan is leenahay runtii waa eedeyn weyn, iyo dadkii oo rajo xumo ka muujinaya hanaankii sida uu u qaabilay oo aan arkeyno sida uu u qaabilay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in maamul gobolka Banaadir wax iska bedel ka imaan doono. Marba haddii aad arkayso tallaabooyin saxiixiga oo fashila oo mar walba isdaba socda inay ku dhamaa ay socoto. Bal mar kale muuqaalkii argagax lahaa ayaan dib ugu noqonaynaa. Muhiimadeen maaha inaan muuqaalka annaga aan aad ugu begin, laakiin wiilkan dareen gaara ayuuna geliyey. Maxaa waay, wiilkan waa wiil dhallinyara ah, waa wiil bajaaj meesha ku jirtay. Waxaan rajaynaynaa inaan dadka Soomaaliyeed dareenkooda ayuu taabtay qalbi ahaan.
Imaaday waa xakamee waaye mootadii, dabadeed waa ila gadoontay. Markay ila gadoontay anina waa ka dhacay, dada iga badbaadiyey. Marka aan lafeeya kala badbaadsaday. Hadda marka meesha ku jirtaa wartay ku jirtaa oo Boondheere. Shalay ilaa al'aankan waxaa wariyaala noo imaho wareysi aan nagala qaadoyaa, madaxda dowladdan way maqlaysaa. Shalay waxaa tagnay degmadaa tagnay, taliyaha meel joogana waxaa waaye si oo wuxuu noola hadlay oo si dhaqan ka baxsan oo noola hadlay, waa sheeg qayaali iyo waxaasoo noola hadlay. Marka saasna kama mudnin dowlad, dad cashuur bixiyaalana cashuur shala bixina. Maanta anaga waxaa nagala rabaa in maanta wax nagula qabto maamul gobolka Banaadir. Ilaa xalay Facebook, internet, wax dhan meelahan ay wareegayn. Marka wuu arkay taas. Intaas kadib waxaa keensanay dad oo quusayaal ah aa keensanay. Dad quusayaal markaa keensanna waxay dhaheen weeshash oo dowladda weeshash haysataa, haddii aydan dowladda idin garab istaagin anaga waxaabaa idin tari karna, sababto anaga mooto ma soo bixi karno. Wallaahi qof walbo way dareemi kartaa. Qof walba dareemi karta oo xanuunka.
Waa la kheyraa insha Allah, soo badbaadaysaa mootada. Ibraahim Saciid Muuse oo ah badmaax quusa biyaha kuna xeel dheer in uu biyaha ka soo saaro agabyada ku dhaca ayaa sheegay in uu ka soo saari karo mootooyinka ku jira biyo-xireenka degmada Boondheere, waxaana uu hoosta ka xariiqay in uusan haysan maamul iyo dowlad ku gacan siiya in uu soo saaro gaadiidkaasi.
Qorshaha waxaa weeye inaan bajaajyadaas meesha ka soo saaro, maadaama ay shaqadeeda tahay. Anigii asxaabteeda waa badannahay, odayaasha aaggaan degganaana soo wacay iyo yarka goomiistaha, ciddii bajaajyada laheyd eegaan ka wardhoorona. Haddii aan isku afgarno, waxaan rabnaa hantada meesha ku maqan inaan soo saarno, waana shaqadeenna.
Ugu dambayn, nabadoon Cabduqaadir Xaaji Abaabul Guddoomiyaha Badbaado Bulsho ayaa sheegay in roobku uu yahay musiibo qaran, waxaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo ugu baaqay in ay ku dhawaaqaan in roobka dhibaatooyinka uu geystay ay tahay musiibo qaran, islamarkaana ay caalamka baaq u jeediyaan.
Warnimaa iska ooyoo gadoomay. Waxay ka sheegayeen eselba cawada maqadaynaa, berrina ma shaqaysayna hay dhahayeen. Haddee waaba wadagebo ninkii mootadii daynku soo qaato umahan uga jirto dhibaato waa iska dhallinyarana ah. Guddoomiyaha xal haddaa dhafarta xataa maantana waa hergal la'aaysaa shaqadan imaaw. Waa mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeedna ha isu gargaaro. Been maa la rabaa Soomaaliya ma ku aado musiibaa timiday. Gobolka Banaadir wax waa laga rabay orod hortii imin horaa la aka koobsadaa layidhi mar hore inuu shaqo qabto waa la rabay. Beriga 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 xaashalay dhacay iyo dhihi ma karno.
Runtii waa mahadsan yahay, halkaas noo joogo. Runtii wiilkan dareen gaar uu geliyey, runtii qalbigeedanu taabtay dhalinyarada oo runtii maanta inta uu shinsanaya waxaa laga yaabaa qoyska dhamma intaas ku noolaan, waana suuragal. Dadka waa dadka maaragtay isha dabaqada ugu hooseysay ka mid yihiin. Dadku saddex dabaqadood waa dabaqada ugu hooseysa, waa dabaqada maaragtay dhibaatada ugu hooseysa, waa dadkaas oo kale oo aan laga yaabo maca wuxuu soo shaqaystaa maanta ciduu dabka saarataa ayaan daradii ka mid tahay. Wallahi dhibaatadaas Ilahay waxaan ka baryaynaa inaa maamulka dalka ka jiraay waa runtii maamul fashil ku ah runtii dhan walbaba. Haddii la eego meel walbana waxaad moodaan inaad dadka joogaay ay hormood ka yihiin dadaan shaqada dowladnimo aana ehel u ahayn, faham dowladeed aana qabin, aad ka maqan tahay oo keliya inay wax boobaan, wax dhacaan, waa daara dhistaan hantida dadka. Aad moodaba dalkaba inay dalay leeyihiin oo aysan ahayn ama aysan u naxaynba. Haddii aad aragtay falkan oo kale aad arkaysa, haddana aad arkaysaa dhaqan xumada, waxaad ka fahmaysaa aqoon la'aanta dowladnimo, waxaad ka fahmaysaa hay'adaha amnigaa la socda markaasuu gacan qaada. Caawa aniga waxaan aan lahaa meeshan ku tiinay lahayba, wallahi meeshan ku tiinay lahay, waxaan dhihi lahaa hala xiro asiga, sababtoo ah fiiri nin guddoomiye gobola inuu asiga gacan qaado yaa u baneeyey, yaa u baneeyey, yaa u baneey kara male. Nin muwaadinka sidiisa waxaa waaye xuquuqdiisa sharciga ilaaliyey. Marka ma ahaba in adigu gacan u qaado maaha. Hay'adaha amniga xataa laftooda gacan u qaadi karin ilaa qoftu iyadu gacan la timaad maaha. Marka waxaad fahmaysaa dowladnimada, aqoon la'aanta dowladnimo ayay ka mid tahay. Waxa uu ku leeyahay aniga maadaama bona costume ay jiri jirtay, anigan guddoomiye gobolkaanahay howshiyaan fuliha, waxaasoo kale ilaa u nacebeen. Dowladnimadu waxay u baahan tahay inay ku soo khibrad u baahan tahay, waxay u baahan tahay barashay u baahan tahay, waxay u baahan tahay waxaad u qabtaa xataa gobolkaas waa soo joogtay 4 sanaad soo joogtay, muddaad soo joogtay, war xataa khibrad kama helayo, khibrad kama helayo. Waxaa u qabtaa zero waayo dhammaantood zero, mar kasta waa zero. Marka waxaa waaye khibrad la'aan dowladnimay ka mid tahay. Cid la xisaabtamaysa ama hay'ad la xisaabtamaysana ma jirto. Qof walba inta indhaha ka fiirsay ka tegaysa, ayaguna waa isla saxan yihiin. Marka ayaan daraday ka mid tahay, waa runtii waana nasiib xumada dalka haysatay ka mid tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena in maamul dad shaqeeya, shaqeyaqaan in dalkan Ilaahay keeno, annaga dowladnimo fahamsan dalkan u naxaya, laakiin intaba ma hayno. Waxaana nasiib darrada nagu habsatay ka mid tahay. Dalkuna xaggee buu ka hadlaaba dil yiraahdo hoggaan la waay, wax kale maaha, jawaab kale un ha u raadin. Cadaalada la waayey, saana dhacday, qabyaaladu waay, waxaas la qiimo sameyn. Waxaa waay hoggaan liita oon karti lahayn, aqoon dowladnimona aan lahayn. Asigoo karti laawo ahaa, jahli ahaa, ayuu haddana waxaa waay ayuu dowladnimada jahli ka yahay. Fiiri caawa haddii la ii diro aniga Axmed nin meydii tooraan ahay, nin booliiska ahay, askari aan ahay, nin macallin iskuulaan ahay, laakiin haddii la ii diro caawa la yidhahdo dhakhtar baa tahay, maxaan ka galaa aniga? Waxba kama gala aniga. Haddii la yidhahdo caawa waxaa tahay maaragtay injineerka warshadaha sameeya, waxba kama samayn karo. Inaa heerkii aan warshadaas joogto inaa hoos geeyaaba laga yaaba oo wax soo saarkii hoos barki maxaa waaye aniga nintaa barkeed shaqada yaqaana miyi. Laakiin haddii shaqa aan shaqadeeda ay tahay la ii diro wasaaradda waxbarashada oo kale ninka shaqay karaan ahay, hay'ada booliiska, sarkaal booliiska waa la shaqay karaa, media meytoran ah waa la shaqay karaa, waxaasoo wasaaradda warfaafinta waa la waxyaabahaasoo kale. Waxaa waaye qofta shaqadeedii waxaa waaye inay qofku sideeda khibradda shaqa wax unugu bilaabantaa la rabaa. Marka waxyaabaha la yaab kale waxay tahay macallin weligiis dowladdu ma shaqeyn, madaxweynihii ka soo bilow, guddoomiyaha baarlamaan, maxaa la guddoomiyaha baarlamaanka ku soo xiji, ra'iisul wasaare ku soo xiji, wasiirada ku soo xiji, duqa magaalada imo. Wallaahi intaba nin mushaar dowlad ka qaata ma jiro. Intaba nin dowlad mushaar dowladdii Maxamed Siyaad Barre mushaar ka qaata male, aqoon dowladnimo ma laha. Waana dad waaweyn oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre dad jiro waay oo jooga waay oo noola waay. Fiiri, dowladna uma ayna shaqayn. Mujtamaca Soomaaliyeedna saddexdii qoysba qoys ka mida dowladdu u shaqayn jiray. Marka dowladnimadiiba waxba faham dowladnimo yarba ma yaqaanaan. Waxaa kaga daran dad qurbaha joogay, waddamada shisheeye qurbaha u soo baxay, xataa waddamada dowladuhu ka jiraan La soo shaqeeyo shaqada dowlad ma yaqaan xataa kaaga daran xataa ma aha intaba ma aha. Marka waxaa waaye waa nin indhe xiran oo cirbad u dirna waa ilaahay ayaa jiro jaliila, laakiin waxaan sugnaa waxaa waaye waa rajo la'aan, waa rajo aan leenahayna ma lahana ilaahayse dadkan maqan. Waxaas arkeena waxay tahay caddayn noogu filan muuqaaladaas magaalada inay noqoto balli biyo xiraanka. Waxaan haddana waxaas kaaga sii daran dadkan meelihii la geelaha dhululkii banaanaa oo xataa loo dhisi lahaa teendhooyin looga dhisi lahaa kumeel gaara waa gateen, dhulka danta guudaha waa gateen eber wax kasta waan waxaad u qabtaa ayax ayax waa ayaxa. Waxaan maqli jiray hadda ka hor nin ayax ka mid ah fiqiga wuxuu yidhi ayax dowladdan waa ayax, ayax maahan ayax waaba ka daran taaba waxaa yimid maarata uuleyaa timid uuley. Marka ilaahay qabtaa, laakiin waxaa waaye dowladda waxba reebeen, maamul waxba reebeenin, wax kasta asiga unu laqa keliya u baahan. Ilmihii yararkaa oo dhallinyarada ah ee xoogsata hadda maarata badaha inay aadaan oo shaqa la'aanta ku dhacdaya wixii yaraa inta loo lulufay qof hooyo wacdaa gabadheedu dibadda joogta tira hooyoy wiilka igu gad bajaaj oo deyn u soo qaada. Ani hadda in hadla dadka bajaaj gadaan ka mid ah, wallahi been ma sheega, dadka bajaaj gadaan ka mid ah, fiiri dadka bajaajka gadayaan ka mid ah, caawa ma sheegan laakiin bajaajtaas waa gaday, ilaahay baa iga markhaatiya, ma fahamta? Marka waxaa waaye qof walba siday shaqa abuur ay u noqoto bajaajtaasu dad badan baa ku nool, qof walbaa gaday wiilashiya. Markii waxaa laga raadinaya korkooda lacag laga sameynaa, marka lacagtaas laga sameynayo ilmihiisii guryo ka dhisana ma ku caafimaad ay kula tahay? Wallahi cudur uu ka qaadaa iyo jir xun oo yaan weligeedu iska caafimaadi doonin. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena ku soo gabagabayna waan kaga falaqoonaya fashilka dowladnimo ee haya ama fashilka nidaamka ee dalka ka jira, ha noqoto gobolka Banaadir ama ha noqoto xukuumadda, fashilka Madaale oo ku fashilmay dhammaan howlihii gobolka Banaadir ee loo igmaday. Waxaana soo baxday khibrad shaqo yari oo buuxda oon qarsi lahayn, taasaa nagu filan, khibrad shaqo yari oo buuxda ayaa soo baxday. Marka waxaan leenahay intii qayb qaadatay, intii qadka heli weyday, intaas baa u mahad celina. Waxaan leenahay halkaad nagala socoteen waa SWTV, Soomaali Wadan TV, waa warbaahinta keliya xorta ah, isla markaasna warbaahinta bulshada si tooska ugu adeegta ee ah isla markaasna arrimaha falaqeyd, arrimaha siyaasadda, waana halka keliya ee shacabka si toosa fikradooda uga dhiibta, waa arrimaha siyaasadda dalka gudihiisa iyo arrimaha bulshada ee dalka gudihiisa. Waana warbaahinta keliya ee codka shacabka si toos ula qaybsata. Haddaba la qaybso oo asxaabtaada la wadaag warbaahintan. Waana Soomaali Wadan TV, waana warbaahinta keliya ee shacabka Soomaaliyeed si tooska ah oo xor ah uga u soo gudbisa barnaamijyo aan leenahay aragtida bulshada, aragtida bulshada oo inta badan ku soo qaadano waxyaabaha aan leenahay aragtida bulshada si ay dadka Soomaaliyeed fikradahooda si xor ay uga dhiibtaan. Sidaad ogtihiinna dalka gudihiisa warbaahinta ka jirtahay waxay tahay warbaahin meel gaar u raran ama si gaar ugu raran. Waxaan leenahay waana Axmed idin dhahaya habeenka haddii macnaado waa sabti, waa maalin axada, bishu ay tahay 30-kii Abriil. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenkeena habeen wacnaado, inta dhibaatsan dhibka Allah ka qaado, ee maamul qaldan ilahay waxaan ka baryaynaa maamul caafimaad qaba inuu ilaahay dalkeena u sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenku habeen wacnaado, waana Axmed oo dhahaya.
Dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye.